Warbixinteennan waxaynu ku soo qaadan doonaa qaar ka mid ah waxqabadyadii hirgalay intii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu talada hayay. Dowladda Soomaaliya ayaa xidhiidhka u jartay saddex dal oo Afrikaan ah kadib markii ay sare u qaadeen xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ay la leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo kor u qaaday sumcadda ay Somaliland ku leedahay dunida inteeda kale. Waxaa dalka yimid in ka badan 10 xildhibaan oo ka socda baarlamaanka Ingiriiska si ay u arkaan horumarka ka hirgelay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale dalka booqasho ku yimid laba wafdi oo ka socda Koongareeska dalka Maraykanka. Waxaa markii ugu horreysay taariikhda golayaasha sharci dejinta Maraykanku ka doodeen in Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo daro xeerka difaaca Maraykanka. Waxaa dowladda Denmark iyo UK ay sare u qaadeen heerkii xafiisyadooda diblomaasiyadeed ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Dekedda Berberina waxay noqotay tan ugu shaqada fiican dhammaan dekedaha ku yaala dalalka ka hooseeya saxaraha. Waxaa la diiwaangeliyey 54 xildhibaan oo ka tirsan golayaasha sharci dejinta ee Kenya, kuwaasi oo u ololeeyay qadiyadda aqoonsiga madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la casriyeeyey baasaboortka Somaliland, taasoo keentay in safaarado aan hore u aqbali jirin baasabooryada Somaliland iyo Soomaaliyaba ay imika bilaabeen inay fiisa saaraan baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa baarlamaanka Ingiriiska la horgeeyey xeerka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo markii ugu horreysay la dhageystay Julaay 2023, halka dhageysiga labaadna loo balansan yahay bisha Noofembar ee sanadkan aynu ku jirno. Maantana waxaynu isku diyaarinaynaa guusha taariikhiga ah ee in dalkii ugu taariikhda weynaa Afrika, islamarkaana ay ku taalay xarunta Midowga Afrika, uu si rasmi ah u aqoonsado madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland.